I want to thank all of you here for being here tonight.
Cumar Faatax waa wiil dhalinyaro ah oo ku dhashay gobolka Virginia, dalka Maraykanka. Cumar waxa uu u tartamayaa xubinta xildhibaannimo ee golaha aqalka sare ee sharci dejinta gobolka Minnesota. 7dii bishii shanaad ayaa xisbiga Dimuqraadiga gobolka Minnesota ayaa cod buuxa siiyey in Cumar u tartamo kursiga degmada 62aad ee aqalka sare. Cumar waxa uu si rasmi ah isaga diiwaangelin doonaa guddiga doorashada gobolka Minnesota 5ta bisha lixaad ee sanadka 2020-ka. COVID-19 awgeed, sharci cusub oo uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, ayaa waxa uu ogolaanayaa markii ugu horreysay in musharaxiinta ay ku diri karaan warqadda isdiiwaangelinta boostada ama emailka, kadibna ay soo wacaan xafiiska guddiga doorashada ee gobolka Minnesota si ay u bixiyaan lacagaha yar ee lagu xereeyo. Cumar ayaan waxaan weydiiyey sida uu u arko in xisbiga Dimuqraadigu siiyaan kalsoonida inuu u tartamo xubinta xildhibaannimo ee degmada 62aad ee gobolka Minnesota. Arrintan guusha intaa leegoo Soomaaliya u soo hoyatay, sida u aragtaa?
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto in xisbiga DFL-ka ii doorto inaan u tartamo kursiga Senate District 62.
Dadkii la shaqeeyey iyo kuwii u codeeyey ayaa Cumar Faatax u mahadceliyey.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shacabkii ii codeeyey iyo tiimkii la shaqeeyey.
Faatax, arrintan maxaa laga baran karaa? Maxayse dhalinyarada Soomaaliyeed u tahay?
Guushaani waxay tusaale u tahay dhalinyarada Somali Americans oo ku dhashay ama ku koray USA inay gaari karaan horumar iyo guushan oo kale.
Injineer Towfiiq Axmed Cilmi waa madaxa isgaarsiinta ololaha doorashada Cumar Faatax, waxaana weydiiyey inta ay ku guda jireen ololahan caqabadaha ay la kulmeen iyo sida ay ula tacaaleen haddiiba ay jiraan.
Wallaahi, caqabadaha ugu weyn waa cudurka COVID-19 oo runtii xanibay in maaragtay guryaha la garaaco ama dadkii wax dooran lahaa si toosa loola xiriiro. Arrintii intaysan dhicin cudurka ama la faafin ayay badanaa campaignka ku guulaysteen inay guryaha aadaan oo kumaan kun guri ayay garaaceen. Waxay la toos ula hadleen dadkii maaragtay degmada deganaa. Haddana waxaan rajaynaynaa in aan badanaa isticmaalno online-ka ama Zoom ama waxyaalaha kale oo aaladaha kale ee sahlaya ama teknolojiyada kale ee sahlaya in si toosa dadka loola xiriiro oo maaragtay loo gaarsiiyo fariinta uu xambaarsan yahay ololahan siyaasadeed ee Cumar oo u tartamaya golaha sare ee baarlamaanka gobolka Minnesota.
Ugu dambeyntii, Faatax, adigoo mahadsan, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii codeeyaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.